Wixii la mid a. Tani waa Fartuun ka duwan midda aad ka aragto YouTube-ka iyo baraha kale ee lagu kulmo. Waa hooyada saddex carruur ah oo ay iyadu keligeed koriso kadib markii ay kala tageen.
Ilaa Soomaali waxay dhaheen aweese godka dad mar gacanta la gashid kasoo bixitaan ma laha.
Waayahay, inta aad ku jirtay baraha bulshada, maxaa kuula yaabka badnaa?
Wallaahi waxaa igu yaabka badnaay maalintii aan xirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waad aragteen linkiga, waad ila daawateen horena, waad u aragteen, haddana waad arki doontaan. Kusoo dhawaada. Xaggeed kusoo dhawaanaysaan? Dee channelkeena Kiin Axmed Official, gacan furan kusoo dhawaada. Asxaabteeda qaaliga, channelka subscribe saar, adigoo xanaaqsan, adigoo qoslaya, adigoo faraxsan, dee adigoo ka xun iyo adigoo ku faraxsan, intaba saar subscribe, insha Allah. Daarata inta ku saar, dee meeshaa doonaysa subscribe ku qabo, gambaleelka on ka dhigo, sii share garay, like-ta dhac ku dheh, commentigana hee waa ii dhiirigelin, waa ii farxad, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Maanta, maasha Allah, maxaad ka aaminsanayd Fartuun Balbalaarka? Maxaad ka aaminsanayd Fartuun Balbalaarka? Yes, waxaan ka aaminsanay inay tahay qof xun. I really waxaan ka aaminsanaa aniga Kiin ahaanteyda, waxaan isleeyahay waa gabar xun, waa gabar saan, waa gabar horka. Qofta bini aadanka ah, qofba waxba markii qofka wax xun ku dhaqaaqayso, waa qof ugu talagashay oo ugu talagal wixii xun ku gashay oo kusii jirta, iyo qof wixii xun ka tanaasusha oo dan ku kalifta. Walaa horta Fartuun Balbalaarkeeda videogan markaan daawado, xaqiiqatan waan ilmeeyey. Anigaba hooyo waan ahay, xanuunka ay dareemaysa anigana waan dareemay. Walaa xaqiiqatan beenteed ma ahan. Markii ay daruuf ku hayso, ay waxa dan kugu kalifto, dad waxaa jiraan xaasid ah oo daruufta ku haysa darteed iyo danta ku haysata darteed waxyaabaha xunxun in ay ku harkacaan jeclaanayo. Xaqiiqatan Fartuun Balbalaarka waan arkay, saddex caruur bay leedahay sida aan ka daawaday ama aad ila dooban doontaan. Saddex caruura baa leeyahay dhahaysaa, qoys dhan bay qof u tahay, wax bay barataa, salaadeedii kama tegin, intaba way haysataa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan dhihi lahaa Alla iyo baarik fiik walaasheena qaaligaa Fartuun Balbalaarka. Aad iyo aad waan ku taageeraa guud walaasheyda, waayo waxay tahay qofka bini aadamka waxay tahay lagama xaqiro. Aniga shalay sidaan u malaynaya iyo maanta sidaan ka arkay. I really waan jeclaa inaan mar hore kasoo hadlo, laakiin mashquul baan igalay. Marka Fartuun Balbalaarka aad iyo aad waa qof fiican, hami leh, jecelna inay horumar gaarto. Yes, social mediaha yaa idinka dhexgelinaya. Bal aayar ila daawada, xamaasada baa i qaaday, waayo waa gabar walaashay ah, danta ku kaliftay in uu ninkii Xasatoob la dhahay oo uga faa'iidaystay ee meel walba, meel xun walba soo istaajiyey. Laakiin ay really maskaxdeeda ay tuujisay iyo dadkeedii oo la taliyeen, horumarka ay samaysay. That's good job. Ila daawada marka, asxaabteeda qaaliga, ila.
Madadaalinta dad 50,000 ka badan oo kootadeeda YouTube ku xiran, marna ma aysan ka hakin waxbarashada, oo iyadoo intaas oo culays saaran yahay waxay ku dadaalaysaa sidii ay uga guulgaari lahayd waxbarashada. Fasalkan oo lagu barto luuqadda Ingiliishka ayay galab kasta xaadirtaa si ay uga gungaarto barashada luuqadda Ingiliishka oo ay u aragto inuu.
Markaan videoga YouTube-ka ku arkay, qof walba uu aniga caanayo, wax kasta lii dhahaayo, habeenkii waa seexan waaye, meelaan mari meelaan kala joog waa kasoo. Waxaan joogay 2 bilood, 3 bilood aan leeyahay. Waxaan joogay guri ka mid ah guriga madaxtooyada ku yaalo, gabar saa aan iska seenay oo meel ka shaqeynaysay, in hadda meesha ay ka shaqeynaysa magaciisna inaan sheego ma jecli. Gurigaas ayaan madaxtooyada guri ka mid ah aan 3 bilood joogay. Dadkii baraha bulshada las aflagaadeynayo, aniga madax wareera igu dhacay, habeenkii ma seexan kari. Waxaan gaaray.
Waad aragtaan videoga yar, waayo waxay dhahaysaa waxaa igu kalifay in aan social mediaha aan kusoo galay siyaabo xun iyo siyaabo qaab daran iyo facshin Ceyb, xumaan intaba aan kusoo galay dhehaysa, waxa igu kalifay waxay tahay ama ay dhacday inaan social mediaha aan kusoo galo habab aada iyo aada u qaldan una qaab daran. Waayo waxaan kusoo galay tiri hadda videoyaasheedii hore markaan daawaday tiri iyo kuweygii hadda farqi baa u dhexeeya, waan ilmeeyay. I really been ma aha, wallaahi runta bay ka hadashay walaashayda Fartuun Balbalaarka. Aad iyo aad waan ku sharfaa walaal qaaliya. Marka waxaa jirta qofka bini aadanka waxay mar dan ku kaliftay oo wixii xun ugu dhaco, dee naf iyo shaydaan baa xiriira, soo maahan? Wixii xun waxay tiri meelo qaab daran istaag, jidka fadhiiso, meel walba wax ku cun, lagaa duubaayo qaab daradii iyo facshirka iyo foolxumadii hore haddaan arkay tiri caloosha ay furtay. Go-aankii ay ka gaartay ay kasoo go'dana horumar bay ku gaartay. Yes, haddaad go-aan gaarto, ugu talagashay inaad horumar gaarto, waad gaaraysaa. Ha ku fikirin qofkaas baa biri u baahanaysaa. No, uma baahanaysid. Maanta waad aragtaan Fartuun Balbalaarka meesha ay soo istaagtay. Dadkii wixii xun ku socdo ka tanaasula ee wax wanaag aad sharaf iyo cizi aad ku helaysid samayso. Maskaxdaada tuuji, talantaale qurux badanna yeelo, wax allaala waxay naqata. Waa kaa Fartuun Balbalaarka maanta, bal ila daawada. Hee, go-aan bay gaartay, nafteeda bay go-aan ka gaartay in ay waxyaabaha xunxun laga abuurayo intaasoo lacag ah. Dee iyada kaligeed bay maanta lacag iska abuurto. That's good job, maasha Allah. Ila daawada marka, ila daawada. Waa arrin aad iyo aad u muhiimsan loona baahan yahana wax walba.
Markaan videoga YouTube ku arkay qof walba uu aniga caanayo, wax kasta lii dhahaayo, habeenkii waa seexan waaye, meelaan mari meelaan kala joog waa kasoo. Waxaan joogay 2 bilood, 3 bilood aan leeyahay. Waxaan joogay guri ka mid ah guriga madax. Dadkii baraha bulshada las aflagaadeynayo, aniga madax wareera igu dhacay, habeenkii ma seexan kari. Waxaan gaaray
La kulanto dhaliilo la xiriira heesaheeda, haddana Fartuun waxay aaminsan tahay inta nacab inay ka badan yihiin inta iyadu jecel. Balse waxay si qiiro leh inoogu sheegtay inay ka qoomameynayso markii baahideeda hooyanimo looga faa'iidaystay in ay duubto muuqaalo bulshada Soomaaliyeed aanay jeclaysan.
Bishii haddii 8000, 4000, 5000 lagaa sameynayo oo waalidkaaga kusoo wacayaan, lacag aad u haanin, oo adigana maalin walba wax khaldan sameynaysa oo lagu jidka laamiga fadhiisanaysid, wax ku cunaysid, aad nin waalan la fadhiisi lagu dhahay, wareeska qaad oo lagu dhahay meeshaas mar saa sameey, kan samee lagu dhahay, adiga naftarkaada ku dhacda, maxaa sameyn lahayd? Waa wax laga xumaado. Markaad ani aan dib u tixraaco fiidiyoyaasheeda hore iyo fiidiyoyaasha hadda, markaan tix dib raaco kii dambe, marmar waxaa laga yaabaa inaan ooyo, aan isbedelo ani ahaanteeda, nafteeda aan caloosheeda adkeysan waayo. Waa maalintii iigu naxti badneed, waa maalintii iigu yaabka badneed.
Maxaa dareentay?
Wallaahi horta maalintaas
Ma jirto, qof walba wuu qaldamaa, qof aanan qaldamaynin ma jirto. Qofta ku tira ani ma qaldamo waa been. Qof aanan qaldamin ma jirto. Soomaali Nabi Maxamed, qof walbaa qaldanta oo nafteeda qalad ka gasha, meel walba ay tahana qalad ka gasha. Waxaa loo baahan yahay markii aad naftaada qalad ka gasho ee naftaada kula qaldamaato, never, never dib ha u shalayn. Shalay waa xaaraan, shalay ma loo baahna. Waad aragteen qaladkii way gashay, go-aan bay qaadatay, way ka tanaasushay nafteeda inay lacag iyada iska abuurto ay go-aansatay ee dhahayso wiil walaalkay baa garab qabtay. Bini aadanka qof hadduu xumaado, qof baa samaanaya in badan. Bini aadankana ma wada xuma, dadka qaar way san yihiin, dadka qaarna way xun yihiin. Marka waxaa waaye aad iyo aad walaahi xaqiiqata Fartuun Balbalaarka markaa videogeedii arka, caloosha baa ay horta calooshaan ka ooya xaqiiqatan. Dab kornaa kobe isma dheera, iyadoo sida taa maamo waayana maama ahay. Marka aad iyo aadaan uga xanuunsaday. Marka waxaan dhahayaa Fartuuney, dee ha u istaagin dadka xumahaaga raadinayaan, dadka in ay hoos kuu liidaan doonayaan. Ku dadaal oo gabsaarkaaga u qaada sidaad sharaftaada iyo horumarkaada aad ku gaari lahayd. Gabar walba way jeceshaa inay horumar gaarto, laakiin marka aad dhib la kulanto, dibna ha u shalay oo hore u socod samey. Haddaad aragto qof kugu danaysanaysa, ha eegine, adiga isku day in aad dan ama talantaali ama aad horumar isgaarsiin karto.
Kaagana aad lacag ku abuuran karto. That's good job. Ma garatay? Waa gabar ku dayasho mudan, waa gabar ku fiirid fikradda ay qaadatay dad badan bay tusaale u noqonaysaa. Laga yaaba inay dad badan xumaan ku jiraan hadalka Fartuun Balbalaarkan ay ugu tanaasuli doonaan, laga yaaba inay ku jiri jireen ayagana ay ka tanaasuleen. Marka waxaan dhahayaa, keep going, my sister Fartuun Balbalaarka. Go-aanka aad ka qaadatay, dadkii kugu danaysanayay shalay oo ceeb iyo wax walba kusoo dhigayay, waa ku fasaxan tahay. Qofka bini aadankana sidaa u malaynaysa iyo siday noqoto isku mid ma naqan karto waqti walba. Waxaan ku dhahayaa, walaashay, horumar wacan aan ku rajeynayaa. Mideeda kale, asxaabteeda qaaliga, adduunyada waxaa waaye, adduunyada marka aad horumar samaynaysa waa in aad caqaba, dhibaato, wax walba aad kala kulantaa. Maahana dheefta hore lagama hambada. No, inaad dheefta hore ka hambata ha ka yaabe. Dhib baa kuu hormaray, rafaad baa kuu hormaray, ficil badan baa kuu hormaray, dabadeed baad horumar gaaraysaa. Marka asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelkiina. Haddaad ku caajistin karaan naqadaa ka hesheen, subscribe, like, comment, share, intaba waa xaggeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.